Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo internetka bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah hay-adda caafimaadka adduunka oo ka digaysa in qaaradda Afrika ay noqon karto meel uu aafeeyey cudurka koronaviruska. Garowe oo salaadii Jimcaha maanta si caadi ah looga tukaday, inkastoo shalay ay dowladdu soo saartay amar lagu joojinayo salaadaha jamaacada lagu tukanayo. Haddaba culimmadu arrinkan maxay ka yidhaahdeen?
Qodobadii aan ku heshiinayna kuma jirin jumcada iyo jamaacaadka in la joojiyo. Heshiis baanuna ku ahayn arrinta wacyigelin badan in la hormariyo. Qodobadii aanu ku heshiinayna dowladdu iyadaa qodhay oo soo saadhay.
Dalka Jabuuti waxaa sii kordhaysa tirada dadka uu xanuunka koronafirus ku dhacayo. Rag dayax gacmeedka cirka ku aaday sannad ka hor, balse hadda soo noqday, adduunkii oo isbeddelay. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Sheekh Cumar Cismaan iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac Dhowre. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Intaasoo dhan se aan ka hormariyo warkii caalamka. Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayaa diyaar la ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Dalka Jina waxay kor u qaadeen kalabadh tiradii dhimashada ee laga soo sheegay magaalada Wuhan, halkaas oo ahayd halkii fayrasku ka bilaabmay. 12,000 oo dhimasho dheeraada ayaa lagu daray, taasoo iskudarka tirada guud ka dhigaysa tiro sii lama laabatay. War-saxaafadeed uu qabtay afhayeenka wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu iska fogeeyey in hawshan ay ahayd hawl dadka lagu marin habaabinayay.
疫情早期，尤其由于收治能力不足，少数
Cudurku markuu heerka hore joogo, awood li'ida xagga daweynta daraaddeed, cisbitaallada qaarkood waxa ay ku guuldarraysteen inay isku xidhaan ka hortagga cudurka iyo kontaroolka hannaanka akhbaarta si wakhtiyeysan. Cisbitaalladu waa ay buuxsameen, shaqaalaha caafimaadkuna waxa ay ku mashquuleen bukaanno. Waxaa jira warbixinno dib u dhacay, warbixinno la seegay iyo warbixinno been ah, laakiin marnaba ma jirin wax la qariyey, sidoo kalena ma oggolaanno wax la qariyo.
忙于救治，客观上存在一些迟报、漏报、误报的现象，但从不存在瞒报，也不允许瞒报。
Wasiirka caafimaadka ee Jarmalka ayaa shaaca ka qaaday in cudurkii COVID-19 ee dalkaasi uu hoos u dhacay oo u xadidmay. Tirooyinka ay daabacday wakaaladda xakamaynta cudurku waxay muujinaysaa in qof kastoo cudurka qabaa uu gudbiyey fayraska in ka yar hal qof oo kala celcelisaan. Sidoo kale wararka coronavirus ayaynu ku jirnaa. Shirkadda dawooyinka ee Switzerland Roche waxay leedahay waxaanu samaynay baadhitaan dhiig si loo hubiyo qofka leh unugyada iska dhiciya fayraska COVID-19. Roche waxay sheegtay inay qorsheynayso inay tijaabada ka dhigto bisha soo socota, islamarkaana ay leedahay awooday kor ugu qaaddo wax soo saarkaas oo gaadhsiisa malaayiin. Saraakiisha Afghanistan ayaa sheegay in ugu yaraan lix qandaraaslayaal maxalli ah oo ka shaqeeya saldhigga militariga Maraykanka ee Bagram ay dileen dagaalyahano laga shakisan yahay. Kooxda Taalibaan ayaa beenisay inay ku lahayd hawshaasi. Isla wararka coronavirus, wadaadada Islaamiga ee Bakistan ayaa sheegay inay qabanayaan salaada Jimcaha masaajidda ku yaal guud ahaan dalkaasi, inkasta oo la mamnuucay isu imaatinada waaweyn si looga hortago faafitaanka coronavirus. Toddobaadkan horraantiisii koox ka mid a culimmada diinta ayaa sheegay in bandowga dalkaasi lagu soo rogay uusan waxba ka khusayn wadaadada masaajidda. Wararkii caalamka ee BBC na, dhegeystayaal, waa naga intaa.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbil, aad baad u mahadsan tahay. Hagaag, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digaysa in Afrika ay noqon karto halka xigta ee xudunta u noqon karta xanuunkan safmarkee COVID-19 ee adduunyada oo dhan ay ka qaylinayso. Qaaradda ayaa waxaa sare u sii kacaya tirada dadka uu soo ridanayo fayraskan. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey 17,500 oo kiis iyo 900 oo dhimasho ah. Faarax Lamaane ayaa wararka amuurtaasi ku saabsan soo akhriyey soona jeedinaya.
Hay-adda WHO waxa ay sheegaysaa in qaaradda Afrika iminka tirada dadka laga helay xanuunka in ay markaasi cagacagaynayso 17,000 in ka badan oo qof weeyaane. Waxaana ay leedahay waa muddo 64 maalmood ah marka laga soo tiriyo maalintii ugu horraysay ee la helo cudurka qaaraddan Afrika.
Waxa uu gaaray, ayay leedahay, xanuunku koono kasta oo qaaradda ah, waxaana uu saamayn ku yeelanayaa raashinka ama cunooyinka qaaradda laga helo iyo sidoo kale dibad wax u dhoofintii qaaradda iyo dakhligii soo geli jiray intaba. Waxaa kale oo markaasi la saadaalinayaa in dhibaato weyn ay soo food saari doonto malaayiin carruur ah oo qaaradda ku nool oo aan haysan tallaalkii ay u baahnaayeen. 3 milyan oo ilmood oo da'doodu ay ka hoosayso 5 sannadood ayaa waxaa la sheegayaa sannad kasta in qaaradda Afrika ay xanuunno ugu dhintaan. Shantii cunugna waxaa la leeyahay midkood ma helo tallaal ay naftiisu u baahan tahay oo lagu badbaadin karo. Dalalka qaar oo Soomaaliya ay ka mid tahayna waxaa la yidhi waxaaba ay hakiyeen tallaalkii cudurka jadeecada sababo la xidhiidha xanuunkan coronavirus la yidhaahdo. Professor Beate Katman oo ka tirsan iskuulka fayadhowrka iyo cudurrada kulaalayaasha ee magaalada London ayaa BBC da waxay uga warrantay waxa ku dhici kara carruurta sannadkan dhalanaysa haddii aanay helin tallaalkii ay u baahnaayeen. Waxa ay leedahay, ayada oo la eegayo kala fogaanshaha lagu taliyo xilligan oo coronavirus uu jiro, haddii markaasi uu keeno in meelaha weli uusan aadka uga dillaacin laga tallaali waayo carruurta, in marka ay u nuglaan doonaan cudurro kale sida Ebola iyo jadeecada oo markaasi dib u sii laba kaclaysa. Waxaa kaleeto culimmada markaasi ama saynisyahanadu ay sheegayaan ama dhakhaatiirtu in taa qudheeda ay markaasi keeni karto in difaaca jirka ee carruurta uu hoos u dhaco, oo sidaana coronaviruska uu u noqdo mid markaasi weerara ama beegsada carruurta difaaca jirkoodu aadka u yaryahay ee aan laga ilaalin cudurrada, oo markay cudurrada ku dhacaan ee ay nugleeyaan ay ilmuhu markaasi halis ugu jiraan in coronaviruskii ayaga oo awooddii jirkooda uu wax isaga celin lahaa ay yaraanayso uu markaasi soo weeraro, taana ay keento nambar badan in markaa uu ku dhaco.
Faarax Lamaane, aad baad u mahadsan tahay. Haatanna Jabuuti. Waxaa maanta la shaaciyey kiisas cusub oo gaaraya 141, waxaana tirada guud ay hadda noqonaysaa 732 qof. Tirada hadda soo baxdayna waxa ay muujinaysaa in si ba'an uu xanuunku ugu faafayo dalkaasi Jabuuti. Wasiirka caafimaadka Jabuuti oo kulan la yeeshay shaqaalaha caafimaadka ayaa ku booriyey inay xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah xanuunkan COVID-19 loo yaqaano. Maxamuud Cismaan Bulxan ayaa wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka soo diray.
Dalka Jabuuti ayaa noqda dalka uu sida aadka u saameeyey cudurka COVID-19 wadamada Geeska Afrika. Tirada guud ee dadka cudurka Jabuuti uu saameeyey ayaa waxay gaaraysaa 571 qof, iyadoo ay ka bogsadeen 73 qof guud ahaan wadanka oydil. Dhinaca kale, waxaa jira dhakhaatiir ka shaqeynaya isbitaalka gobolka Cali Sabiix ee koonfurta Jabuuti ku yaala, oo ilaa iyo 30 dhakhaatiir iyo kalkaliyaal isugu jira oo cudurkan uu saameeyey, iyaga oo xaalada bibiya caafimaad ugu jira hadda isbitaalkii ay ka shaqeynayeen. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa waxa ay wadaa dadaalo ku aadan ka hortaga cudurkan, iyadoo wasiirka caafimaadka ee dalka Jabuuti Maxamed Warsame Diriye uu kulan deg dega la qaatay mas-uuliyiinta iyo agaasimayaasha isbitaalada dalka Jabuuti, kulankaasi oo diiradda lagu saarayay ka hortaga cudurka COVID-19. Markii uu kulankaasi uu dhammaaday ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta.
Ces chiffres nous montrent combien la propagation de la maladie est sérieuse et qu'il devient essentiel de maintenir.
Tirada xanuunka ee sii kordhaysa waxay tilmaan u tahay sida uu xanuunku u faafayo. Waxaan ku amrayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka inay xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah cudurkan COVID-19. Kulankan aynu isugu imaannay waxa ugu muhiimsan ayaa ah ilaalinta caafimaadka dhakhaatiirta safka hore uga jira dagaalkan. Waa in ay si wanaagsan u isticmaalaan qalabka caafimaadka ee ka ilaalinaya inuu saameeyo cudurkan. Waxaan u soo jeedinayaa dadka inay si wanaagsan u qaataan talooyinka mas-uuliyiinta caafimaadka ka imaanaya, ayna ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah cudurkan, waana inay joogaan guryahooda.
Est très exposé. La protection de l'ensemble des professionnels de santé est sous la responsabilité du ministère de la Santé, qui doit leur fournir.
Codkaasi waxaa ugu dambeeyey warbixintii Maxamuud Cismaan Bulxan uu Jabuuti ka soo diray.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Garowe. Masaajidyada Puntland ayaa maanta salaadihii jamaacada si caadi ah looga tukaday, iyadoo shalay un ay ahayd markii dowladda ay soo saartay amar ah in la joojiyo masaajidyada la isugu imaanayo, salaadaha jamaacadaha ahna lagu oogayo, si looga taxadaro faafitaanka cudurka coronavirus. Balse Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimmada magaalada Garowe ayaa sheegay in dowladda iyo culimmadu aysan ku heshiinin in salaadaha la joojiyo, loona baahan yahay, ayuu yidhi sheekhu, fulinta amarkaasi ka hor in la sameeyo wacyigelin.
Sheekh Maxamuud qadka taleefonka ayuu iigu warramay isagoo Garawa jooga.
Saaro waxaa ka muhiimsan go'aanka gogoldhig in loo sameeyo, wacyigelin in loo sameeyo dadkii. Annagu wacyigelin waan ku wadnay, laakiin wacyigelin ku filan oo weli ay ku gaari karaan inay jumcadii iyo jamaacadii joojiyaan dadku weli ma helin. Dadkii laguma qancin karo marka arrintaas, taasaana keentay marka maanta in la tukado.
Idinkiiyo dowladda haddaad shirteen, ku heshiiseen in salaadihii masaajidada lagu tukanayay la joojiyo, waxa kale aad rabteen inay dowladda samayso maxay tahay?
Maya, annagu haddaanu is aragnay maalintii Isniintii lasoo dhaafay ee guddigii ka hortagga cudurkan ee coronavirus, haddaanu is aragnay si fiican baanu isu afgarannay. Qodobadii aan ku heshiinayna kuma jirin jumcada iyo jamaacaadka in la joojiyo. Heshiis baanuna ku ahayn arrinta wacyigelin badan in la hormariyo. Qodobadii aan ku heshiinayna dowladdu iyadaa qodhay oo soo saadhay. Inta culimmada iyo masaajidda qusaysayna qodobkaasi kuma jirin. Waxaa ka mid ahaa wacyigelinta in la kordhiyo. Waxaa ka mid ahaa in la isla gartay masaajiddu meelaha cudurka uu ku faafi karo inay ka mid tahay. Annaguna waxaanu ku ballannay culimo ahaana wacyigelin inaanu wadno, iyaguna dowladduna go'aamadii kaloo ay qaateen iyaga laftooda si shacabka loogu qanciyo in sidoodii loo hirgeliyo.
Dowladda miyaadan ku heshiinin in masaajidada la xidho?
Maya, kuma aanaan heshiin, kuma aanaan heshiin, go'aankaasna kuma aanaan heshiin, mana jirin.
Marka waxaad leedahay meel aan isku ogeyn annaga iyo dowladda in salaadihii masaajidyada lagu tukanayay la joojiyo maba jirto bataatanba?
Ma jidho. Adaa haddeer dib u baari kara shirkii culimmada iyo guddiga dhex maray, shantii qodob oo la soo saaray oo dowladda weliba iyagu ay qoreen, qodobkaasi walaale kuma jirin. Laakiin haddaa waxaan ku leeyahay cudurkan khatartiisu meelaha masaajidka uu ku faafo waa ka mid in jumcada iyo jamaacada dadka ay ka dhacday annagaaba u sheegayna in loo saciyo, annagaaba hadda u saciyayna. Laakiin waxaa la rabaa arrinta waxaa ka horreeya wacyigelin iyo irhaasaad iyo gogoldhig baa ka horreeya in laga wada qayb qaato, ma garatay, si loo gaaro arrintaas.
Sheekh Maxamuud, laakiin wacyigelin iyo wakti iyo in la geliyo aafaa socotaa. Xaramkii baa la xidhay oo kabcadii markaad tukanaysaan aad u sii jeedsanayseen ay ku taallo. Waxa kale dhiman muxuu yahay? Waad arkaysaa kumanaan baa dhimanaysa maalin walba. Wacyigelin iyo wakhtigan aad ka hadlayso, sooma moodid inaydan idinka laftirkiinna ku baraarugsanayn aafadan adduunka ka socota?
Walaalle, waa ku baraarugsannahay arrintana, diyaar baa loo yahay. Laakiin sidee wax kugu soconayaan? Dowladda go'aan bay soo saadhay, masaajidda culimmadu ma xiri karaan. Wacyigelinta wakhtigeedu ma cusla, wakhti yar bay u baahan tahay. Shacabka waad og tahay xanuunka Puntland ilaa hadda dowladda waxay leedahay hal qof lagama helin. Dadkii in badanoo ka mid a waxay la taagan yihiin dee cudurkii Puntland maba soo gaarin. Marka walaalle, wacyigelin in la helaa waa lagama maarmaan. Maalin, 2, 3 asbuuc cudurkii hadduusan weli aad u soo gaarin Puntland, innagaa dadaalkii la rabay haddii laga gaabiyo go'aan keliya, sideeda go'aan in la gaaro waxaa ka muhiimsan war go'aanka sidee lagu fulinaya. Marka go'aanku siduu ku fuli lahaa in laga wada hadlo oo laga wada qayb qaato shacab iyo dowladba, taasaa walaa loo baahan yahay, ma garatay?
Sheekh Maxamuud, hal maalin ood masaajidyada ku heshiisaan in mikrofoonnada loo furo in la joojiyey salaadihii masaajidka lagu tukanayey, ood weliba xagga diinta ka eegtaan, yaa ku filan dadkan? Culimmadu waa la maqlaa, madaxda caalamkay ka mid tahay, adduunyadii oo dhan baa isbeddeshay. Ma ahan keliya cudurkii Puntland ma soo gaarin, saamayntiisii buu adduunka ka walbahaarsan yahay. Iska dhaaf cudurka inuu qof ku dhacee.
Walaalle, horta waa in lagu cibro qaataa. Somaliland baa isku dayday masaajidda inay xidhaho arrintan la joojiyo, waa lagu guulaysan waayey. Xamar baa nooga horraysay, waa lagu guulaysan waayey. Annaguna inaan nidhaahno hal mar masaajidda ha la xiro kuma guulaysan karno. Dadkuna shacabkuna weli diyaar uma aha.
Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf culimmada Puntland ayuu ka mid yahay, Garowe ayuu joogaa, qadka telefoonka ayuu iigu warramayey. Hagaag, naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiye. Dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Atlanta ee gobolka Georgia, waxaa ku xijaabtay Jenaraal Cabdi Suldaan Guray oo horay xilal kala duwan uga soo qabtay ciidanka Somaliland. Marxuumka waxaa si weyn u yaqaanay Brofesor Eebaan Axmed Guuleed, hormoodka Jaamacadda Camuud, oo iiga warramay intii uu ka yaqaanay jenaraalka.
Allah u naxariisto marxuumku, nin buu ahaa aad u dhowrsan oo fiican oo of course cibaadadana ku fiican, howlo badanna usoo qabtay Soomaalida. Berigii hore ee dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliya la ahaana xilal xagga ciidanka booliisku ahaa. Beriguu yaraa uu ku bilaabay qoladii waardiye fanaasaha la odhan jiray, markii dambena ilaa u gaadhay gaashaanle sare.
Oo taliyo qaybeed ka gaadhay, nin shaqadiisa ka adag oo dhowrsan, akhlaaqad wanaagsan, saaxiibo badan, dadku ka ammaan heleen oo afkiisa iyo adinkiisaba ka ammaan heleen buu runtii ahaa. Allahu naxariiste. Somaliland markii la noqdayna, xaggan Somalilandna uu ahaa nin senior oo taliyaha ciidamada booliiska iyo asluubta labadaba soo noqday. Waa nin public service buu ahaa, ilaa intuu careerkiisa oo dhani qaran unbuu u shaqaynayey. Dee waan u ducaynayna, Allah u naxariistay. Nin aad u fiican buu ahaa runtii, oo qoys sharaflana ka dhashay oo reer la yaqaano caama gobolkan Awdala, aabihiina suldaan caama ahaa. Isaga laftiisa suldaannimada markii dambe lagu leeliyey, laakiin de taas caam kuma ahayna, shaqadii kale oo qaranka u qabtay ee nin hawlkarahoo ku fiican hawshiisa, dadka u adeega, wadaniyadu ku dheer tahay buu ahaa runtii.
Brofesor Saleymaan Axmed Guuleed oo qadka telefoonka iigu warramaya ayuu kaasi ahaa.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Waa hagaag. Cirbixiyeenno sannad ka hor dayax gacmeed hawada sare u qaatay ayaa soo noqday, balse maxay la kulmeen? Adduunkii oo aafadan COVID-19 uu ka walwalsan yahay. Waa sheeko cajiib leh. Cabdinaasir Saxsaxo ayaa inoo haya.
Catooshow, saddex cirbixiyeenno Maraykan ah oo muddo sanad ah cirkaasi iyo meerahaas iska meerayay oo adduunyada dusha ka daawanayay oo waxa dhacaya aan ogeyn baa shalayta soo laabtay. Hase yeeshee waxay u soo laabteen adduunyo gebi ahaanteedba dhalan rogontay oo siyaabo kale u muuqata. Waxyaabaha aadka layaabka u geliyey cirbixiyeennadana waxaa ka mid ah in dadkii soo dhoweynaya ay xirnaayeen gashiga la mid ah kan cirbixiyeennada ay xirtaan oo kale, oo isku gashi ay ahaayeen, sababo la xidhiidha in aysan cudurka coronavirus aysan u gudbin cirbixiyeennada, oo ay dadkii xitaa soo dhoweeyey ka mid ahaayeen dhakhaatiir caafimaadkooda baaray.
Marka sanad bay ku maqnaayeen hawada sare, dayax gacmeedkaasay saarnaayeen. Adduunkoo nabad ah oo caafimaad qaba ayay ka tageen, adduunkii oo aafadan ay ku dhacday u yimaadeen.
Adduunkii oo aafadani ay ka jirto, qof kasta oo qolkiisa iyo gurigiisa ku xiran yahay ayay u yimaadeen.
Haye, marka maxaa dhacay markii la soo dhoweeyey oo dhakhaatiir afka ka xidhan iyagoo dhanna qafilan ay soo dhoweeyeen?
Runtii la yaab aad ah ayay ku noqotay. Waxaana kale oo jirta in cirbixiyeennadani aysan ku cusbeen arrinta isgo'doominta ama isolationka wax loo yaqaano, aysan ku cusbeen, maadaama muddo sanad ah keligood ay cirka heebaabayeen. Haddana markay soo noqdaan waxay ku qasban yihiin in isgo'doomin kale ay galaan oo qasab ah oo caafimaadka la xiriirta.
Si ama cudurka aysan u qaadin ama loo taxadaraba.
Loo taxadaro. Waxaa kale caadiyan marka cirbixiyeennada ay soo laabtaan dhowr toddobaad ayay ku qaadataa inay la qabsadaan adduunka, maadaama cuf isjiidadka cirka ay la soo qabsadeen. Inay la qabsadaan hawadan caadiga ah dhulka ay ku soconayaan ayaa toddobaadii ay ku qaadan jirtay markii hore. Haddana waaba ka sii dheer tahay oo waxaaba jira bandow kale oo ay tahay inay guryaha sii joogaan oo aadna ay u taxadaraan.
Cabdinaasirow, haddii hawada sanad aad ku maqnaan lahayd oo aad ku soo noqoto adduunkan, ilaa hawadii waa meel kale, adduunkiioo waxaan ka taagan yihiin, afkii iyo sankiiba la xirtay, gacmihii la dhaqayo, guryihii la joogo, qof walba uu walbaharsan yahay, maxaad samayn lahayd?
Aniga waxaan odhan lahaa iyagaaba iga nasiib badan oo meelay aadaan haysta. Aniga meelaan haysto iskaga laaban lahaa meeshaas.
Hawadaan ku noqon lahaa.
Hawadaan ku Waa mahadsantahay.
Waa tabtaan yeeli lahaa. Intaan guri ku xirnaan lahaa, wallee hawadaasaan ku noolaan lahaa. Cabdinaasir Saxansaxo aad buu u mahadsan yahay. Haygaag, waa Jimco. Maalmahanna waxaan bilownay Jimcaha barnaamijka qaybta dambe inaan dhakhtar ku martiqaadno, maadaama adduunka walaaca COVID-19 uu si weyn uga jiro. Waxaan rajaynaynaa inaan si deg deg ah dhakhtarka barnaamijkan nagala qayb qaadan lahaa aan ku helno. Halka weli aad nagala socotaanna waa BBC, barnaamijkeennii duhurnimaan bartanka kaga jirnaa. Intiina awoodda internetka ayaad naga daalacan kartaan. Qodobada aan soo gelinnay waxaa ka mid ah afar arrimood oo ku saabsan xaaladda coronaviruska oo Soomaaliya. Qoraal ahaan ayaad website-kana uga heli kartaan. Waa hagaag. Doctorayso Faaduma Cabdi Cabdulaahi oo London joogtaa qadka si weyn ugu jirtaa. Faaduma, marka ugu hore ku soo dhowaaw barnaamijkeenna BBC ee duhurnimo.
Waad mahadsan tahay, walaal.
Aad baad umahadsanta, walaal, wakhtigaaga. Su'aalo badan bay dhegaystayaasha Facebookka noogu reebeen, intii aan ka gaarno ayaan soo daawacnay. Su-aasha ugu horraysa waxaa ku weydiinayaa Liibaan Maxamed, wuxuu joogaa Muqdisho. Wuxuu yidhi: dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, fayraskan ugu badnaan qofka uu ku dhaco imise maalmood buu hayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha, Liibaan, waa su-aal fiican.
Marka la qiyaasay, waxaa dadkii la yidhi markaad isku aragtid wax calaamada oo viruska ku saabsan, ha noqoto maxay xumad ama qufac aad ku aragto, qofka waxaa la yidhaahdaa 7 cisho gurigaas ku xidhnaado. Hadduu uu dad kale la nool yahayna, 14 cisho gurigiisa ha fadhiyo. Marka waxaa la qiyaasay in 14-ka cisho gudaheed inuu qofka jirkiisa ku jira, haddaanu sii bukaan intaa way kaga tegeysaa.
Waad mahadsantahay. Yuusuf Maxamed oo isna Muqdisho jooga wuxuu yidhi: dhakhtarka waxaan weydiinayaa, ilmaha yaryarka ah ee da'doodu sanad ilaa 5 jir ay u dhexayso COVID-19 ma ku dhacayaa? Waayo maalmahan waxaan aragnaa, buu yidhi, goobaha caafimaadka oo carruur badan ay qandho zaa'id ku hayso.
Yes, xanuunka marka la eegay, marka informationkii uu soo baxay, dadka ku sakaraada waxay ku badan yihiin dadka waaweyn ama dadka xanuuno kale ay leeyihiin, macaan ha noqdo, dhiikar ha noqdo, ama da ha hayo, ama immune systemkooda ha noqdo yaro weak. Marka carruurta way ku dhici kartaa, laakiin waxaa la markaa la eegay intii ku dhacday inta badan ma noqdo serious. Intay serious ku noqoto way yar yihiin, oo serious dadka khatarkay ku noqoto inta badan dadka da-da weyn leh ama xanuunaha kale le.
Waa mahadsanta, doctoresa. Cabdinaasir Beledka Bakistan buu joogaa. Wuxuu ku weydiinayaa, haddii cudurkan uu qofku uu dareemo kabacdi guriguu iska jooga, maxaa faa'iiday leedahay arrinkaas oo qofku wax dawaa la yidhaahdo uma baahan karo?
Taasi su-aashaa waa su-aal fiican runtii. Xanuunkan horta hala ogaado inaanu lahayn wax dawo ah. Marka gurigaa aad joogaysid waa si aad dadka kale aad ka ilaalin kartid xanuunka, number one, taasa horta kow ah. Mar number two-na waxay noqonaysaa de qofka hadduu hayo xanuunka, number one, ma doono inuu fido, inuu ummadda kale inuu dhex galo, marka gurigiisa isku xidhnaanaya. Number two-na, haddaanu xanuun lahayn, de aad inaad gurigaaga iska fadhidid, aad biyo badan cabtid, aad nafaqadaada aad ilaalisid unbaa adiga aad qaban kartid. Hadduu laakiin kugu sii xumaado, aad aragtid naqasku inuu kugu yaro dhigayo, ama aad dareento dee xanuunka inuu sii kordhayo, aad awood darad isku aragto, naqaska kugu dhigaya, markaasoo kale hosbitaalka tegeysaa. Marka waxaa dhici karta inaad u baahan tahay more, maxay, caawimo kale aad u baahan tahay. Laakiin 80%, 80%-ka qof markuu ku dhaco uma baahnay hosbitaal badan.
Waa hagaag. Felis Maxamed Dayow waxay joogtaa Dhagaxley, waa xero qaxootiyo Dhadhaab ku taallo. Waxay tidhi: haddii aan qufac isku arko oo qandhana aanan qabin, ma isaga shakin karaa cudurkan?
Ha, haddaad isku aragtid calaamad qura waad shakiyi kartaa. Dhibaatana waxay keenaysaa inanta haddii joogto maxay Dadaab refugee campna, taasina hawsheeda iska leedahay. Qofka hadduu leeyahay, hadduu ku jiro situation baahi ah, dhibaato hadduu ku jiro, hadduu yani nafaqadiisna ay wax ka maqan yihiin, immune systemkiisna yara hoos yara dhacsan yahay, taasina wuxuu leeyahay risk gooni, khatar kale uu qofka gelinaya. Marka inuu qofkaasoo kale gurigiisa isku xidhnaado, haddaad wax u baahantay dadka kale aad u dirtid, aad tidhaahday igu keen meeshan aan joogo, ayaa adiga saa ku fiican. Laakiin dhexgalka dadka ayaan oran lahaa iska ilaali.
Cabdulaahi Sheekh Koofiyuu ku magac dheer yahay, dalka Etoobiya joogaa. Wuxuu yidhi: waxaan weydiinayaa dhakhtaradda in cudurkan COVID-19 loo qaadan karo dawada borokiitada ama tan duumada.
Yahay dawo horta marka la eegay, horta waa su-aal fiican, Cabdilaahi. Marka la eegay dawooyinka wax u tari kara xanuunkan, weli lama hayo result wanaagsan oo la oran karo dawadaha loo qaado. Waxaa la eegay dawooyinka kaneecada, waxyaabo kalea la eegay, laakiin weli dawo la oran karo u qaata ma jirto. Marka wax dawo ha isku xidhin. Waxaan oran lahaa aad yar gurigaaga fadhi, gurigaaga fadhi, ummadda kale iska ilaali, dadka dhexgoolkooda ku ilaali, cidna ha booqan, yaa lagu soo eegin. Labadaa wiig dad gurigaaga fadhidid. Marka insha Allah ilahi kaa dulqaadi. Haddaad seriousness ku aragtid, dhakhtarka marka dadka loo gudbiyo, waxaa loo gudbinaya qofka hadi jeer waxaa ku dhaca jeenwareen, pneumonia ayuu noqda xanuunkani. De marka la saaro ventilator ama sariirahan intensive careka, maxaa loo saaraya? Pneumoniadan. Wax viruska loo qaban karo maanta lama hayo. Marka qofka inuu aadir gurigiisa fadhiyo. Intaana dadka kale waxa u fiican advice waxaan siin lahaa, wax tala ah, qofka dadka waxaa fiican kulliba inay nafaqadoodan ay ka shaqeeyaan, khudradda cuna, exerciseka qaata, naftiina yani qofka ka shaqeyn kara inuu ka shaqeeyaa fiican. Laakiin wax dawo farta la saari karo maanta la oran karo dawadaasaa loo qaada COVID-19 ma jirto.
Waa gartay. Hadalkaaga waxaa ku jirtay guriga jooga. Waxaan jeclahay inaad sii yara faahfaahiso faa'iidada qofka inuu guriga joogo ay u leedahay isaga iyo dadka kale xanuunka uu qaadsiin lahaaba.
Faa'iidada waxay ugu jirta waa xanuunkan waxaa la yidhaahda infectious disease. Waa maxay infectious disease? Waa xanuun fida. Markaad ummadda kale aad ula tagtid, dad kalea kaa qaadanaya. Waxaan wuxuu ku jirana qofka naqaskiisa, qufaca, hadalka, hindhisada ayuu raacaya. Haddaad qof soogaa la yaro joogtid, wuu gaaraya. Marka viruskan waxaa la qiyaasay qofka qura inuu gaarsiin karo saddex qof oo kale ayuu qaadsiin karaa. Marka guri joogista maxay noqonaysaa? Haddaad gurigaaga joogtid, aad dadka kula nool ay gurigooda ay fadhiyaan, aan la bixbixin, gurigaa xanuunka ma dhaafayo. 2 wiig marka la fadhiyo ma dhaafayo, suuqa ma geliyo xanuunka. Laakiin hadduu qofkii qufacaya ama xumadaysan ama iska shakisan uu baxbaxo, ummaddaa kale xanuunka ayuu gelaya, society-ga o dhan buu soo gelaya. Annagana haddaynu joogno Africa, annagana hawl kalaana haysaa. Kolley waxaanu nahay societieskeena, waa health systemkeena ayaa kolley bas ka liita. Sariirihii baa nagu yar, testingkii baa nagu yar, wixii qalabkeena u baahanahay baa nagu yar. Marka guri joogista ayaa xiraya marka xanuunka viruska gurigaaga ma dhaafayo. Saa awgeed baa dadka loogu taliyaa gurigiina jooga, farihiina maydha, waayo farahu soo raacaya, wuxuu ooli karaa waxyaabahan la taataabanayo, miis ha noqdo, tareen hadduu noqdo. Marka in faraha aada loo maydho, in gurigu la fadhiyo ayaa horta prevention, ka hortag noo noqonaysa.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay doctoreso Faadumo Cabdi Cabdullaahi baa qadka ku jirta. Su'aalihii baan sii wadayaa. Sagal Suldaan Axmed Etoobiya joogtaa, gaar ahaan magaalada Hartashiikh. Waxay tidhi alaaba calaamadaha lagu garto cudurkan waxaa la yidhahdaa waa xumad iyo astaamaha hergebka kale. Ma dhici kartaa in qofku uu yeelan karo astaamo kale?
Way dhici kartaa. Waxaa jira imika waxaa la yidhaahda qofka hadduu urta ay ka tagto, taasina waa calaamad. Laakiin horta labada calaamada horta aada la saaro culays waa qufaca iyo wax xumada. Markuu qofku isku arko wax duri ama hargab la moodo, marka qofkaasi inuu aada yar isku arko inuu dhici karta inuu hayo xanuunka. Waayo xanuunka majority dadka ku dhacda male wax calaamad, taasaa dhibaatadana keenaysa. Badani dadka haddaanay calaamad lahayn, aanay waxba isku arkahayn, taasaa dhibka keenaysa. Marka qofka hadduu calaamad qur isku arko, inuu guriga fadhiya ayaa fiican. Wadanadan Yurubka iminkana joogno, dadkii oo dhan shicibkii waxay ku yidhaahdeen qof walba gurigiisa fadhi, ama calaamad ha ku hayo ama yaanu ku hayn. Waayo waxay og yihiin majority-ga dadka xanuunkan hayo wax calaamad maba hayoba, haddana suuqiisu gelaya, xanuunkuu fidaya. Mar bay ku dhacaysa qof weyn oo xanuun leh, taa qofkaasaa sakaraadaya. Adigii haddaba isma ogid, laakiin haddana waxaad qaadsiinaysaa qof kaa daciifsan. Marka Africa way la soo baxday marka strategy, African Unionkiiba qoray strategy. Waxaa la doonayaa in strategyga wadanada Africa inay ku socdaan, laakiin qof walba in gurigiisa fadhiga uu fadhiyo wuxuu wax caawinaya ayaga. Hadday calaamad leeyihiin ma fidayaan, haddaanay calaamad lahaynna ma fidayso.
Waad mahadsan tahay. Gallad Geelle Gabayre, Ceelasha Biyaha oo duleedka Muqdisho, su'aashan kaa soo weydiiyey. Wuxuu yidhi dalka Soomaaliya lacaga dollar iyo kaash shilin Soomaali ah wax lagu iibsadaa, dowladdana xil iskama saarin. Coronavirus ma laga qaadi karaa lacagahaasi la isdhaafsanayo?
Wallaahi markaa la eegay viruska, waxaa la yidhi waxyaabo aad gacantaad ku taaban karaysid wuu raaci karaa oo dhowr saac u oolaan karaa. Lacagta horta maan arag wax hadal haysa lacag, laakiin horta train hadday noqoto, miis, kuraasyo, dhar waa lagu sheegay. Marka waxaa suurtagala inay lacag ahaan xitaa ay noqon kartaa. Dadka markaa waxa ay hadday isleeyihiin shaki ay ku jirto, gloves yar bay xiran karaan. Laakiin waxaa horta alaabadana taataabanayo, yes, viruska wuu oolaan karaa.
Doctoreso.
Sidaa awgeed Yurubtan markaynu dukaamada tagno imika waxaa laynagu yidhaahdaa cash lacag ahaan ha ku bixina, qof walba kaarkiisa yar ayuu mashiinka taabsiinaya, lacagta la diidaya in lasi siiyo.
Aad baad u mahadsan tahay Faadumo Cabdi Cabdulaahi, dhakhtaradii maanta barnaamijka martida noogu ahayd ayay ahayd, London bay joogtaa. Waad ku mahadsan tahay Faadumo Cabdiyey wakhtiga aadna siisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhegaystayaasha su'aalaha Facebooka ku soo dhiibtay.
Idaacaddii intaasaan ku soo qatimaya. Barnaamijkan Wadajir waxaa u soo wada saaray Xasan Sheekh Cumar iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac. Jimcaha galabtana doodeenna waxay ku saabsan tahay coronavirus iyo Soomaalida dhaqaalaheeda sida uu u saameeyey. Inta ka horraysa waa dhammaan bahdii BBC oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.